La xawla walaa quwata illaa billah. War iisug, war bal iisug asagu nimo ah oo niyow qofka asaga iska dhaadhiciyo inuu laangaab yahay, mise wuxuu Ilaahay nagu og yahay oo runa haddaan ka hadalno. Niyow, aniga moogtahay xasid ma ahi, khiyaanay beenna ma aqaano. Niyow, wixii haddii Ilaahay laga baqaayo, Warsangeli qabiilka Daarood ugu laandheeraysan waayo. 500 oo sano ka hor ayay talinaysa daradooda, waa laandheerayaasha Daarood wey haddaa maqasho Warsangeli. Laakiin balaayo waxay ka dhacday Axmed Food Caddaa iska qaadaya boorso. Niman Ilaahay isinkiisa Cumar Dubays, niman laandheerayaala oo ilaa galaadheendhihin soo talinaya wey, oo adduunka oo dhan looga imaanayo waxbarasho iyo aqoon iyo ilbaxnimo, rag laandheerayaala wey. Ha, laakiin balaayo waxay ka dhacday Axmed Food Caddaa yaa fashilinaya. Horta Axmed Food Caddaadda moogta uu ka dhaansaday, moogta Ogaadeenkii ka dhaansaday, wuu baabi'iyey Ogaadeenkii Axmed Food Cadde, sixna wuu caayay. Laakiin isagu su u joogo, su u joogo, sida u fiican yahay, asagoo sakhraangeystiin boorsadu sida arkay bala ku ciyaadhay xoghaynta arrimaha gudaha waxaasuu ku baxay. Aarka saas maaha haddaba, aarka xariif waay. Ninka aarka liyaado cunugaas waa cunugu maskaxuus hadda ka hor asagoo yar gaari ka dhacay Aarka Sanaag ee waa nin wallah xariifa, mana qalbi xuma. Waayahay, waayahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arrimo xasaasiya ayaa meeshaan ka taagan, arrimo xasaasiya ayaa halkan ka taagan. Gabadha la yidhaahdo Sihaam Tahliil waxaan u cimaamadnay oo loo cimaamadayaa boqoradda Habargidir, the queen of Habargidir. Sihaam Tahliil waxaynu u saarnay cimaamadda the queen of Habargidir, laandheernimo. Waayahay, boqoradda Habargidir, cabsi cabsi, gabadha iskale caasimadda, gabadha iskale caasimadda Muqdisho ee dabaqyadeeda iskale. Dabaqa ugu dheer Xamar wuxuu ahaan jiray dabaqa Tahliil Warsame, adeerkeed aabbaheed la dhasho ahay Tahliil Warsame, Tahliil Warsame Cawaale, jenaraalka dejiyey istaraatiijiyadda gobolka Banaadir, Janaal Dhooli aa la dhihi jiray, adeerkeed buu ahaa Janaal Dhooli, jenaraalka istaraatiijiyadda dagaalka ka saaray gobolka Banaadir khawaarijtii. Sug, hadday hoos joogaan Aarka Sanaag iyo Xamdi Cowsey ayaan u baahanahay. Maanta arrin weyn baa dhacaysa, qolka ha la sheergareeyo. Maanta arrin weyn baa jirta. Sug, hees Sihaam Tahliil. Okay, Xamdi Cowseyna waa tanaa. Okay. Waaya. Bismillaahi araxmaan raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Irir Samaale, guud ahaan beesha Hawiye ee laandheerayaasha geyiga ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan caawa wadnaa barnaamij xasaasiya oo runtii u baahan inaad nagu taageertaan, calolofiyoobi leh, walaalnimo leh, wada dhalasho leh. La xawla walaa quwata illaa billah. War iisug, war bal iisug asagu nimo ah oo niyow qofka asaga iska dhaadhiciyo inuu laangaab yahay, mise wuxuu Ilaahay nagu og yahay oo runa haddaan ka hadalno. Niyow, aniga moogtahay xasid ma ahi, khiyaanay beenna ma aqaano. Niyow, wixii haddii Ilaahay laga baqaayo, Warsangeli qabiilka Daarood ugu laandheeraysan waayo. 500 oo sano ka hor ayay talinaysa daradooda, waa laandheerayaasha Daarood wey haddaa maqasho Warsangeli. Laakiin balaayo waxay ka dhacday Axmed Food Caddaa iska qaadaya boorso.
Niman Ilaahay isinkiisa Cumar iyo Dubays, niman laandheerayaala oo ilaa galaadheendhihin soo talinaya wey, oo adduunka oo dhan looga imaanayo waxbarasho iyo aqoon iyo ilbaxnimo, rag laandheerayaala wey. Ha, laakiin balaayo waxay ka dhacday Axmed Food Cadda yaa fashilinaya. Horta Axmed Food Cadda hadda moogta uu ka dhaansaday, moogta Ogaadeenkii ka dhaansaday, wuu baabi'iyey Ogaadeenkii Axmed Food Cadda, sixnu uu caayay. Laakiin isagu su u joogo, sida u fiican yahay, asagoo sakhraangeystiin boorsadu sida arkay bala ku ciyaadhay xoghaynta arrimaha gudaha waxaasuu ku baxay. Aarka saas maaha haddaba, aarka xariif waay. Ninka aarka liyaado cunugaas waa cunugu maskaxuus hadda ka hor asagoo yar gaari ka dhacay Aarka Sanaag ee waa nin wallah xariifa, mana qalbi xuma. Waayahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arrimo xasaasiya ayaa meeshaan ka taagan, arrimo xasaasiya ayaa halkan ka taagan. Gabadha la yidhaahdo Sihaam Tahliil waxaan u cimaamadnay oo loo cimaamadayaa boqoradda Habargidir, the queen of Habargidir. Sihaam Tahliil waxaynu u saarnay cimaamadda the queen of Habargidir, laandheernimo. Waayahay, boqoradda Habargidir, cabsi cabsi, gabadha iskale caasimadda, gabadha iskale caasimadda Muqdisho ee dabaqyadeeda iskale. Dabaqa ugu dheer Xamar wuxuu ahaan jiray dabaqa Tahliil Warsame, adeerkeed aabbaheed la dhasho ahay Tahliil Warsame, Tahliil Warsame Cawaale, jenaraalka dejiyey istaraatiijiyadda gobolka Banaadir. Janaal Dhooli aa la dhihi jiray, adeerkeed buu ahaa Janaal Dhooli, jenaraalka istaraatiijiyadda dagaalka ka saaray gobolka Banaadir khawaarijtii. Sug, hadday hoos joogaan Aarka Sanaag iyo Xamdi Cowsey ayaan u baahanahay. Maanta arrin weyn baa dhacaysa, qolka ha la sheergareeyo. Maanta arrin weyn baa jirta. Sug, hees Sihaam Tahliil. Okay, Xamdi Cowseyna waa tanaa. Okay. Waaya. Bismillaahi araxmaan raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Irir Samaale, guud ahaan beesha Hawiye ee laandheerayaasha geyiga ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan caawa wadnaa barnaamij xasaasiya oo runtii u baahan inaad nagu taageertaan, calolofiyoobi leh, walaalnimo leh, wada dhalasho.